Cali Cabdillahi Ismaaciil Dheeg, gudoomiyaha wadanka UK, gaar ahaana gobolka Wales ee xisbiga UCID. Dhowaan ayaad ka timid wadankii, Hargeysaad ku sugan tahay. Bal ka waran howlihii xisbiga iyo arrimahan ka taagan dibudhaca doorashooyinka golaha guurtida? Waxaa laga filayaa muddo kordhinteena ku dhawaaqaan maalmaha soo socda. Xaalado kala duwan baa ka taagan xisbigiini laftiisa, xaalad baa ka taagan, gudoomiye ku-xigeenkii baa xilkii laga qaaday. Bal arrimahaas maxaad ka odhan kartaa?
Aad baan ugu farxsanay dalkaygii inaan imaado nabada. Aad iyo aad farxad gaar ayay tahay. Haddaan ka hadlo ta xusbigayga dalka UK, si qurux badan buu runtii iyo dardar cusub ololaha u diyaar garoobayey ayaa ka socota. Tan kale ee halkan arrinta yare halkan ka dhacda iyada ku fogaan maayo, guddoomiyaha xusbiga iyo yaan u daynaya madaxda sare. Marka taa halkaas iyada ka gudbaya, laakiin xaggii qurbaha aad buu uga dhisan yahay oo isku soo dhaweynta dadkii qurbaha joogay kaalin muhiim leh aanu ka qaadanaa iyo isku xirkii iyo isku soo dhaweyntii shacabkeena reer Somaliland. Guddoomiyaha iyaga mowqif ku qaatay waan ku taageersanahay 100%. Waa mowqif mar walba wuxuu istaagaa danta qaranku istaagaa, mudnaan iyo taageerana uu ku mudan yahay. Marka waan ku taageersanay 100%. Waxa wanaagsan inay xusbiyadu guud ahaan baa danta guud aada looga wada shaqeeyo. Marka haddii wax ficiltana iyo xirgufi jirto in hoos loo dhameeyo, laakiin danta qaranka maadaama xilliyo xasaasiya lagu jiro, dalku cadow badan leeyahay, iyo mudnaanta koobaad ila qurux badan aniga. Golaha Guurtida runtii arrintooda distoriga bay gudanayaan baan jecelahay. De wixii la isku raaco anagoo mar walba aniguna shakhsiyan haddaan tayda ka hadlo jecel in xusbiga kale mucaaradka isagana lagu qanciyo inuu ka soo qayb galo oo isaguna doorashada aanu qadicina ka soo qayb galo oo la isku tanaasulo. Mar walba tanaasul iyo wadatashi iyo arrinteenu aynu ku dhamayn jirnay. Markaa taasaa mar walba aad iyo aad u soo dhaweynaya taageersana. Hadda waxaad moodaa waxa isbarawaagan khilaafkan dalkeenu asal ahaanba waxaad moodaa dadkeenu inuu noqday khilaaf ku nool iyo muran ku nool. Marka waxa wanaagsan intaa laga gudbo oo la noqdo tala ku nool iyo qorshe ku nool. Marka taasi dee xusbiyada kalun baan kala qabnaa baan filayaa. Marka taas way qabsoonaysaa, wax dhiba ma laha. Xusbigana taageeradiisu aad iyo aad bay u sii labalaamaysaa mar walba, oo mar walba kaalin ta muhiim koobaad wuxuu ka qaataa midaynta shacabkeenna iyo isku soo dhaweynta. Marka taas wax dhibaato iyo wax kama jirto, kalsooni buuxdaan ku qabnaa inuu qabsoomi doono. Taageerayaashuna aad iyo aad niyadsami u hayaan guddoomiyaha iyaga xusbiga Faysal Cali Waraabe. Golaha Guurtida waxaan fariin u diri lahaa in ay xusbiyada gebi ahaan isku soo dhaweeyaan, shacabka aan la niyad jebin, doorashadana xilligeedii ay ku qabsoonto, muddo kordhis dheer oo shacabku niyad jebiyana aanay samayn, laakiin wixii sharcigu siinayo commission iyo xusbiyaba laga midaysan yahay shacabkana qancin kara in ay ku tallaabsadaan. Waana ku rajo weyn inay ku tallaabsan doonaan, waayo uma baahnin wax shacabka sii kala fogeeya, niyad jabiya oo doorashooyinkii iyo shacabka aad u niyad jabiya sii kala fogeeya uma baahnin. Si wanaagsan runtii, si wanaagsan dhalinyarada ugu badan, dhalinyarada iyo haweenka ugu badan, waayo mar walba mowqifka uu ka qaato qaranka ayaa ah mid qaranka u dana oo isku soo dhaweynteeda iyo mideynteeda mar walba tanaasulka iyo dhegeysiga asxaabta iyo golayaashaba ay mowqif ka qaadato, oo mar walba iyaduna isku soo dhaweynta ay u dhaga nuglaato, waayo meel baan u wada soconnaa, waxba kala jiidanayna, waxbaynu wada leenahay. Marka shacabkeenna si aan u niyad jabin dabadiyo gudatoona inay mar walba iyaduna taa ka shaqayso, waana arrin ina wada saaran. In yar waxaan ka odhanaya in dhalinyaradan hadda abwaanada ahee soo baxay ee aad mooddo inay u aflagaadeynayaan ciidamadeena qaranka iyo booliiska, runtii waxay mudan yihiin xishmad iyo karaamay naga mudan yihiin. Nabaddan aynu ku seexanno ilaah baa laga helaa, ee iyaga la'aantood halkan maynu joogneen. Marka inaan la niyad jabin, inaan la aflagaadeyn, inaan la xagan bay mudan yihiin. Marka dhallinyaradaana waxaan oran lahaa inay aada uga feejignaadaan hadallada ay ku durayaan booliiska iyo ciidanka qaranka oo runtii taageero weyn inaga mudan. Marka wadaninimada yaan laga tegin, sharafta yaan laga tegin, dhaqanka iyo karaamada yaan laga tegin. Dhammaanteena Somaliland guul iyo walaalnimo iyo isfaham.